بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 54, Suurat Laxzaab. Suurat Laxzaab, aayadda 54. Faqad qaala Allahu tacaala: in tubduu shayan aw tukhfuuh faina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inaga warramayaa aayaddan: in tubduu, haddaa qarsataan, shay-an, waxaa laydinka nahiyey mid ka mida haddaa muujisaan, aw tukhfuuhu, ambaa qarsataan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin caliiman. Aayadda aayaddan ka horaysay isku xidhan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana lakum, wamaa kaana ma idiin ahaanin, lakum idinka, an tu'duu rasuula Allah, inaad rasuulka Ilaahay dhibtaan xaq uma lihidin, suurtagalna ma aha. Walaa an tankixuu aswaajahu, ooriyihiisa inaad tidhahdaan waanu guursanaynaana sax maaha, min bacdihi, isaga dabadii, abadan, weligiin. Walaa an tankixuu, suurtagal maaha, mana habboona, ma ansaxaysana, an tankixuu aswaajahu, inaa ooriyaha nebiga guursataan, min bacdihi, isaga kadib, abadan, hadduu ka dhinto iyo hadduu furo midnaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan sababteed waxay ahayd nin saxaabada ka mida ayaa yidhi: Caayishaan guursanayaa hadduu nebigu uu xaqu ku yimaado amba uu furaba. Dabeedna aayaddan baa soo degtay oo saynu horu soo maray, ooryaha nebigu hooyooyinkii bay ka ahayn xagga ixtiraamka. Markaa Ilahay baa yidhi: wamaa kaana lakum, idinkama ansaxaysa, suurtagalna idinma ahaan, tankixu aswaaju min bacdihi abadan. Ina daalikum, arrintaa aa niyeysaan, kaana waxay ahaaday, cinda Allah, Ilaahay agtiisa wuxuu ahaaday, cadiiman, mid weyn. Ina daalikum, arrinta la nahiyayaa waa taa inaad qorshaysato xaasaska nebiga mid ka mid inaad guursato. Arrintaasi kaana cinda Allah, Ilahay agtiisa, cadiiman, macnaa danban cadiiman, waa dembi weyn. In tubduu, haddii aad muujisaan, shay-an, oo matalan mid ka mida sheegayba inuu doonayo inuu Caasho guursado, sidaa de aynu sheegnay, in tubduudu waa sidaa. In tubduu shay-an, haddaa qayb ka mida muujisaanoo dee kuba hafkuba kaga dhawaaqdaan, aw tukhfuuhu, amaad qarsato, inaad hoosta ka go'aansato inaad guursato, hee, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax walba, caliiman, wax walba Ilaahay wuu ogyahay, wax walba Ilaahay wuu ogyahay. Maanta maxaa looga jeedaa? Waa laydinka abaal marin doona wixii la nahiyey ee la yidhi suurtagalla maaha. Waxay noqotay in nebiga dabadii, amba ha furo amba ha ka geeriyooday, nebiga dabadii in la guursado. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaa kaloo la sii caddeeyey: in tubduu shayan oo tukhfuuh. Waxaaba laga yaabaa dee hadduu mid ku dhawaaqay qaar kaloo qarsanayeyna inay jiraan. Marka haddaad ku dhawaaqday iyo haddaad qarisaba, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax walba, caliiman. Ilaahay wax walba wuu og yahay. Xikmadda ku jirtaa waa laydinka abaalmarin weeye. Laa junaaxa, dembi ma haysto, laa junaaxa calayhinna, laa junaaxa, wax dembigii kuma jiro, calayhinna, haweenka nebiga, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood.
Fii ru'yati aabaa'ihinna baynu u qadaraynaa. Dumarkii waxaa la faray inay isxijaabaan, waxaa kaloo la faray inay guryahooda ku sugnaadaan. Haddaba raggii ajaanibka ahaa bay ka asturanayaane. Laa junaaxa calayhinna, dumarka nebiga dembi kuma jiro iyo dumarka muslimaadkaaba, ila wixii dumarka nebiga la faray ummadda Nebi Maxamed haweenkuna way furan yihiin. Waxyaabo yar bay ku kala duwan yihiinoo xaggaa guurka iyo ayay ku yar kala duwan yihiinoo dee iyaga waa la guursanayaa, ta laga dhintayo ta la guursadabe, laakiin xagga xijaabka waa isku mid. Laa junaaxa calayhinna, wax dembi kama haysto, fii aabaa'ihinna, fii ru'yati aabaa'ihinna aw kalaamihinna bikayri xijaab baynu qadarayna. Inay aabbaheed aragto, awowgeed aragto iyadoon waxba asturnayn oo laabteeda iyo gacmaheeda iyo wejigeedu iska bannaanya, dembi kuma jiro. Aayadda sababteeduna nebiga ha dhibina markay noqotay, xataa waxaa baqday dee dumarkii, raggii dhalay dumarkan, sida Cumar iyo Abibakar, walaaladoodii, kuwa eedada u ahaayeen, kuwa habaryarta u ahaayeen. Marka Ilaahay baa soo reebay intaanay maxaarimtii oo dhanba dee. Laa junaaxa calayhinna, wax dembi idinkama haysto zawjaadkii nebigow, fii ru'yati aabaa'ihinna, waalidkood inay arkaan xijaablaan, walaa abnaa'ihinna, inamadooda ay rag kale u dhaleen. Oo dumarka nebigu dee xaasas bay soo wada mareen inta badani, markaa ragaanu nebigu dhalin bay dee wateen. Marka walaa abnaa'ihinna, inamada ay dhaleen zawjaadka nebiguna dembi kuma jiro ru'yadooda oo kama xijaabanayaan. Walaa ikhwaanihinna, inamada ay la dhalatay ay walaala yihiin zawjaadku. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, iyo inamaday idadu u tahay ee inamadoodu ay dhaleen. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, hablahay walaalayihiin inamaday dhaleenna dembi ma jiro oo kama xijaabanayso, waa inamaday habaryarta u tahay. Walaa nisaa'ihinna, haweenkii gaalada ahaa ayay ka xijaab. Walaa nisaa'ihinna, walaa ru'yata nisaa'ihinna ayilmu'minaat, dumarka nebiga hablaha mu'miniinta ah inay ka xijaabtaan waajib maaha. Halkaa maxaynu dareemaynaa? Hablihii gaalada oo la iska qarinayaa, dumarkeenu isma dhexgelayaan, way ka xijaabnaysa. Inay u sifayso rag gaalaa baa la diidaya, laakiin mu'miniintu way sidaa way ka duwan yihiin. Walaa nisaa'ihinna, dumarka mu'miniintana waxba ka xijaaban maayaan ee mu'minaadka ah. Walaa maa malakat aymaanuhunna, addoomaha habliyo inamo gacantoodu ay mulkidana waxba ka xijaaban maayaan. Marka imanka ma jirtee, waa addoommo la kala iibsan jira oo gaalada laga soo qabsaday kuwa la sheegaya oo aan maanta jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: wattaqiina Allah, Ilaahay ka cabsada. Wattaqiina Allah, Ilaahay ka cabsada waxa uu idin amray oo fuliya wey, dumarkii nebiga iyo muuminiinta guud ahaanba. Wattaqiina Allah fiimaa amartuna bihi bay ka dhigantahay. Waxaa Ilaahay uu idin faray dumarow Ilaahay kaga baqa. In Allaha, Ilaahayna, kaana wuxuu aaday, calaa kulli shayin, wax walba, shahiidan, kii og. Markhaatigu muxuu ahaa? Waxaad ogtay baa laga markhaati furayay, sow maaha? Maanta markaa Ilaahay muxuu? In Allaha calaa kulli shayin shahiid, Ilaahay wax walba wuu ogsoon yahay. Ina Allaha wa malaa'ikatuhu, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagala dardaarmay nebiga inaynu dhibno oo wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ha dhibina markii layna yidhi, dhibtaasi waxay noqotay qowl iyo ficilba. Halkana Ilaahay wuxuu ka hadlayaa xidhiidh weyn oo Ilaahay u samaynayo nebiga iyo mu'miniintaba. Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa: ina Allaha, Ilaahay iyo wa malaa'ikatuhu, Ilaahay malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyaan, Calayhi, nebiga ayay ku salliyaan. Oo dabcan salliga Ilaahay waa naxariis iyo raalli ahaansho, malaa'igtuna waa duca iyo istikfaar, keenuna waa duco. Marka ina Allaha, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisuba, yusalluuna, waxay ku salliyayaan, cala annabiy, nebigay ku salliyayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markaa muuminiintiiyay, salluu calayh, ku salliya idinkuna, wasallimuu, Ilaahay nabadgelyo u weydiiya, wasallimuu salaama tasliiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee salliga uu ku salliyayo nebigu tashriif iyo tagriim bay u tahay, malaa'igta keeduna tashriif iyo tagriim bay u tahay, laakiin waxba kama faa'iidayaan. Laakiin innaga salligaynu nebiga ku sallino waxbaynu ka faa'iidaynaa, malaa'igta aynagu salliyaysa innagana. Markaa salluu calayhi wasallimuu tasliiman, idinkaaba dee nagaga habboon bay ka dhigantay inaad ku sallidaan calayhi nebiga, wasallimuu tasliiman. Haddaad isweydiin lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisba haddii naxariis iyo dembi dhaaf ay la daba joogaan iyo duco, muxuu uga baahan yahayba ka addoommadan dambaabaya? Waxba ugama baahnee, ummaddan Nebi Moxamed caleyh afdal salaatu wasalaam baa xaq ku leh, ayaa nebigu xaq ku leeyahay. Xaqaasaa marka xidhiidh inoo ah, oo haddii shay macruufa laynoo qof kuu sameeyo, nebigu wuxuu ina faray in looga abaalceliyo. Sidaa awgeed baa waxaa layna waa abaalcelin innaga ah iyo xidhiidh innaga ay noo tahay, innaguna dembi dhaaf baynu ku helaynaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Marka hore in Allaha wamalaikatu yusalluuna cala nabiyi unbay, oo lafdiga salaada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saleeya iyo malaa'igtu, laakiin innaga waa la labanlaabay. Salluu calayhi, ku salliya, in Ilaahay naxariisu weydiiya, wasallimuu salaamna salaama. Maxaynu odhanaynaa marka? Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim, labadaa lafdi, laftu salaam iyo laftu tasliim, waa waajib Ilaahay bayna faray. Laakiin goormuu waajib yahay salligaas? Wuxuu waajib noqonayaa markaynu maqallaba. Wuxuu waajib noqonayaa salaada, sida madhabka Shaafici qabo, salaad kasta oo farala atixiyaadka dambe. Waxaa kaloo yidhahdeen waxaa sunnaa meel kasta inuu isu nimaado la kala tegayo in nebiga lagu saliyo caleyh afdal salaatu wasalaam. Culimmada qayb waxay leeyihiin, a'immada qayb afarta imaam ka midi, cumrigaaga mar buu waajib yahay oo lafta salaat iyo tasliim inaad samayso. Laakiin sida dee in badan axaadiid fara badan inooga warramaysa, madhabkeenuna dhigayo, nebigu wuu ka digey qof magaca nebiga maqlay oo sallii waayey. Markaa mar kastood maqasho allahuma salli wasallim calayhi dheh. Mar kastood tukanaysana sidoo kale oo salaad haddaad xusuusato, majlis kastood ka tegaysana sidaa dheh. Marka salligii xagga Ilaahay unbuu maraya malaa'igta, wasallimuu tasliiman baa dheeraada oo weliba la adkeeyey. Wasallimuu tasliiman, salaam salaama unbay ka dhiganta, waa la adkeeyey. Xikmadda ku jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa mu'miniintu nebiga inay nabadgeliyaan. Malaa'igta dhibi kaga iman mayso nebiga, Ilaahayna dhibi kaga iman mayso, laakiin bini aadamka qaar baa caayaya, qaar baa ka kufriyaya. Markaa wasallimuu tasliiman tan ibni aadanka loo kordhiyey oo in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiyi unbay ku joogtaa, oo iyagu laftu salaad unbay ahaayeen. Laakiin innaga wasallimuu tasliimtaasi badbaadaa jirta in nebiga la nabadgeliyo, oo markaa horena dee zawjaadkiisa iyo waxa khaaska waa loo nabadgeliyo. Alfaada nebiga loogu saliyaya way fara badan tahay.
Laakiin waxaa ugu fadli badan baa allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa lafdigaa soo noqnoqonayay Nebi Ibraahim ku jiro, wasalim tasliimanna aad ugu dambaysiinayso, wasalim tasliimanna lagu khatimayo, kaas ayaa ugu fadli badan baa la yidhi. Haddaba innaga xidhiidh ma inoo noqday salligii? Waxa wehelisa hal mar ah qofka nebiga ku salliya, malaa'igtu 10 jeer bay ku salliyaysaa. Wuxuu nebigu ina faray habeenka Jimcada inaynu salliga badsanno, oo wuxuu caddeeyey inta kalena malaa'ig bay soo gaadhsiisaa. Habeenka Jimcadana samictu biudunaya, labadayda dhagood baan ku maqlaa. Haddaad isweydiin lahayd sawkii nebigu dhintay, sawka Ilaahay inoo caddeeyey shuhadadu in aan la odhan karin way dhinteen, maxaad ambiyada u malaynaysa? Xayaato teenna ka duwan ayay xabaalaha ku nool yihiin. Oo waxaanuu tukinayey Nebi Maxamed alisraa walmicraaj ee samooyinka kula kulmayey, dee ambiyadii ka zamaanka sabaan dhintay bay ahayn. Markaa nolol barsakhiye la yidhaahdo teennan ka duwan. Markaa si awgeed inaynu 24-ka saacadood Jimcada in salliga aan badsannaa muhiim bay inoo tahay. Inteen ka dhigaa buu yidhi nebiga caleyhi saxaabi, ma waxaan ka dhigaa thuluth, ma rubuc, ma nis? Haddaad ka badsa khayr bay kuu tahay. Haddaa intaa noolahayba waan ka dhig, dee Ilaahay adigana wuu kuu kordhin baa la yidhi khayrka. Marka intaynu doonaan ka dhigaynaa, laakiin habeenkaasaynu badsanaa iyo maalintaa ka ugu fadlan allahuma salli wasallim calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallim weeye. Ina aladiina yu'duuna Allah, ina aladiina yu'duuna Allaha, kuwa Ilaahay dhibaya, wa rasuulahu dhibaya, lacanahum ullaahu, Ilaahay baa nacdalay, way nacdala yihiin fi dunyaa iyo walaakhira, aakhira iyo adduunyadaba kuwaasi way nacladan yihiin, cadho Ilaahay baa ku socota. Yu'duuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay sida miyaa la dhibi karaa? Maya, ee waxay ka dhigan kuwa Ilaahay dhibaya kuwa yidhi awlaad buu leeyahay, kuwa yidhi xaas buu leeyahay, kuwa yidhi Ciise waa ibnullah, Cuseyr waa ibnullah, malaa'ikatu waa banaatullah. Kuwaasaa waxay ka dhigan yihiin yu'duuna Allah, oo kuwa Ilaahay iyo diinta caayaaba waa dhib weeye. Ilaahay subxaana wa tacala culamada qaybina waxay leeyihin baa nebigunbaa lagu xoojinayaa. Ina aladiina yu'duuna Allaha wa rasuulahu, nebigunbaa magaca Alla lagu lamaaneeyay, dee cidhibi Ilaahay ma gaadho sharaftiisa iyo daatadiisa midnaba. Ina aladiina yu'duuna Allaha, kuwa Ilaahay dhibaya, wa rasuulahu dhibaya, lacanahum ullaahu, Ilaahay baa nacdalay, fi dunyaa bay nacdalan yihiin, walaakhiratna way nacdalan yihiin, aakhira iyo adduunyada. Lacnadu sideeda waa naxariista Alloo laga dheereeyo shakhsiga. Lacnadu, lacanahum ullahu fi dunya walaakhira, Ilaahay baa nacdalay weeye. Wa acadda lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban muhiinan, cadaab qiimo rida ayuu Ilaahay u diyaariyey kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaya. Wacadda lahum, cadaabka muhiinka waa cadaab qiimo ridi doono, haddii fooda lagu qabto dee waa laguu xoog sheegto, waa lagu qiimo riday. Kaa intoo fooda la qabtaaba weliba wejiga naarta loogu horraysiinaya. Way soo socotaaba kayfiyadda loo cadaabaya. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, waaladiina kuwa yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta dhibaya ragga ah, iyo waalmu'minaati, kuwa dumarka aba, hee biqayri maktasabuu, waxaanay kasban kuwa ku dhibaya, biqayri maktasabuu oo macnaa wax ka sheegaya, faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay xambaarteen maxay? Buhtaanan, dembi weyn ayay xambaarteen, wa ihman mubiinan, dembi cadna way qaateen. Waynu fahamnay Ilaah iyo rasuul dhibtooda.
In laga kufriyaa uu ku filanba, inaad ka kufrido ayaaba ku filan. Mu'miniintana, waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri maktas, waa qof kasta oo islaam wax ka sheegaya, oo qof waxaanu cunan laleeyahay wuu cunay, mid aan zinaysan oo la leeyahay wuu zinaystay, mid aan tuug ahayn oo tuug lagu sheegay, mid aan daalim ahayn oo la leeyahay waa daalim. Dhammaan waa dhibta mu'miniinta, gaar ahaan bikayri maktasabuu, waa qof mu'mina oo wax lagaga sheegayo waxaanu gelin. Waxaa la yidhahdaa Cali bay ku soo degtay amaba Caaisha binta Abubakar Sidiiq, markii qoladii asxaabul ifkiga, laakiin khaasba dee kuma aha ee waa sababtu taaba haatee waa caam aayadda. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri ma ktasabuu, mu'min kasta iyo mu'minad kasta oo waxaanay gelin laga sheegay waa dhib kuwaasi. Laakiin faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen buhtaanan, been abuur, iyo wa iman mubiinan, dembi cad. Waxa fudud waa la laalaadiyaa, waxa fudud, laakiin waxa culus dhabarkaa lagu qaadaa. Waxaan qaadi karayn dee labada garab baad sugu geenaysa. Faqad ixtamaluu, markaa dembi weyn oon gacan lagu qaadi karin bay dhabarka ku sitaan, oo qofkii qof xantay, wax ka sheegay, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen buhtaanan, dembi weyn, iyo wa isman mubiinan, dembi cad. Yaa ayuha nebiyu, nebiyow, qul waxaad tidhahdaa liaswaajika, haweenkaaga, wa banaatika, iyo hablahaaga, wa nisaa'i almu'miniina, iyo hablaha muminiinta guud ahaan, yudniina calayhinna, yudniina, ha isku asturaanoo jidhkooda ha ku qariyaan, min jalaabiibihinna, jilbaabkooda, jidhkooda dhammaan ha ku asturaan markay baxayaan, xataa wejiga. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan sababteedu markii Ilaahay inoogu warramay dumarka xuquuqday inagu lahaayeen iyo in la nabadgeliyo, ayaa iyaga laftooda haweenkii nebiga iyo kuwa muuminiintana waxaa la farayaa iyaga laftoodu inay xishmad ku daraan socodka, jidhkoodana ay asturaan. Aayadda sababteeduna waxay ahayd nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam dee waqtigii dee waxayga ahaa baytalmayadan iyo guryahani may jirin. Dabadeedna habeenkiibay dumarku dabadbixi jireen kaadida iyo wax la mida. Dabeedna munaafiqiin baa ka dabadtegi jiray iyo dad xun. De markii magaalada laga yar baxayo, amba labalabaha u baxaan amba midmidabay dad ka daba tagaan. Inantaas hadday tiraahdo war naga hadh, way iskaga hadhi jireen. Hadday iska socoto, tani way naga raalli oo way iska dabagelayaan ilaa halkay tegayso. Waxaana jirtay dumarkay deedeeyaan maaha kuwa asturan ee xaasaska nebiga iyo saxaabada, waa addoomaha. Wakhtigaasna isku dirays bay ahaayeen. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu faray muuminiintii dumarka ahayd, dumarku hays asturaan xortii, oo marka ay salaada tukanaysuunbaabay wejiga iyo labada gacmood loo ogol yahay, dhammaan jidhkoodii ha qariyaan. Oo yudniina calayhinna. Yaa ayuha nebiyu, nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, wa banaatika, iyo hablahaaga, wa nisaa'ilmu'miniina, iyo hablaha mu'miniinta ah guud ahaan, yudniina, ha ku sii daayaan, calayhinna, dushooda, min jalaabiibihinna, jilbaabkooda ha ku sii daayaan. Jilbaabku waa maro dhammaanteed oo jidhka qarinaysa, amba shalmad weyn oo dee ay hagoogotay ha ahaato, amba maro la tolay ha ahaato, oo dee isku midabeh. Waxaa hablihii waajibku ah un dhammaan jidhkeedii inay asturaan. Waxay ku asturaysaana aanu noqon maro jidhkeeda xubin xubin u tilmaamaysa. Waxaa jira maryo iyagoo dushii ka asturan oo aanay jidhka hoose muuqanaynin, haddana xubin xubin jidhkii u tilmaamaya. Waxba kuwa caariyaadkaa kama duwana kuwaas, oo marana waa khafiif oo jidhkiibaa ka muuqanaya, amba kubkiibay bannaynayaan amba laabtii.
Walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa baa taa diiday, oo maryaxuubay xidhan jireen, laabtay bannayn jireen, kubabkay bannayn jireen. Taa way iska astureen dhammaane. Waxaa lagu haystaa nebi markay baxayaan inay banneeyaan, inay hagoogtaan. Taasaa waxaa soo socotaa daalika jilbaabkii waa mare dhammaanteed maynu noo jidhka asturaysa, waxay doontaha ka tolatay inantuye. Daalika inay jidhkeedii asturaan dumarka xorta ee muuminaadka ah ayaa adnaa u dhow an yucrafna, in la garto inay dumar xora yihiin, oo falaa yuudayna, aan la dhibin, aan la dhibin. Marka wakhtigaas iswada qariya la jidhkiina qariya. Maanta dee hablaha muslimaadka ah walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa, labada kaf iyo wejigaa loo ogolyahay. Haddayba wejigeediina qarsato dhibi kuma jirto, laakiin xaaraan maaha wejigeeda inay inta kale intay qariso wejigeeda bannayso. Hadday halkana khimaar ku sii daysay labadeeda indhood bannaysato, ajri bay helaysaa dheeraada. Inay sharaabaada xidhato iyadu waa lagama maarmaan, oo jidhkii inay qarsato cagaha mar walba waa waajib, oo ilaa maa dahara minhaa waa labada kaf iyo wejiga uun. Daalika buu Ilahay yidhi, sidaas ayaa adnaa u dhow an yucrafna, ina la garto inay dumar xor ah oo muslimiina yihiin, falaa yudayna, aanay dhibin munaafiqiintii iyo dadxunku. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu aday kafuuran raxiiman. Kafuuran wuxuu u dhaafayaa awliyadiisa wixii hore ee dee aan asturka la farin, raxiima waanu naxariisanaya. Lain lam yantahi, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi lain lam yantahi, haddaanay ka hadhin. Lain lam yantahi waa dhaar baa werisa, laamtaas waa madbuu'atu lilqasam. Ilaahay baan ku dhaartay in lam yantahi lmunaafiquuna, munaafiqiintu haddaanay ka joogsan, iyo waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda uu yahay maradun bugtadu, ee waladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigoodu xanuunku ku jiro ee dee inay xaaraam sameeyaan mooyaane aan xalaalba u hunguroonaynin, kuwaa waladiina fii quluubihim maradun ee zinada badan baa loo jeedaa, iyo walmurjifuuna, murjifuunta khalqiga kicinaya, walmurjifuuna fi lmadiina, kuwa magaalada Madiina ka argagixinaya, hee lanuqriyannaka bihim. Ilaahay wuxuu yidhi waan kugu sallidi oo waan kugu sallidi doonaa Nebi Maxamed inaad layso. Uma laa yujaawiruunaka, kula joogi mayaan fiiha Madiina ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Lain lam yantahi lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna waa isku midun. Lain lam yantahi lmunaafiquuna, munaafiqiintu hablaha ay ka daba tegayaan ee ay dhibayaan hadday iska dayn waayaan, waaladiina fii quluubihim maradun, kuwaasoo ah kuwa qalbigoodu xanuunku ku jiro, shakiga ah ee ka shakisan iimaanka ee weliba zinada yaqaana, waalmurjifuuna, iyo kuwaasoo ah kuwa magaalada argagaxgeliya Madiina. Murjifuuntu waxay ahaayeen marka nebiga iyo raggiisu ay dagaal u baxaan, gaar ahaan saxaabadu ay duulaan, ayaa warar beena bay munaafiqiintu keeni jireen. Saxaabadii waa laga xoog roonaaday, midh kama bixin, waa wax dhintay iyo wax dhaawaca, been bay akhriyi jireen. Hadda saxaabadiiba warkeedii la berigaa dee telefoonadana may jirin. Had iyo jeerna way iska jiraan dee dad noocaasoo kale ah oo markay balaaya jirto wax buunbuuniya. Marka kuwa buunbuuninaya ee dee beenta sheegaya saxaabada maqan oo dee raggan maqan aabbayaashood iyo walaalahood iyo wixiiba meeshan joogo rumaysanaya beenta, kuwa lanuqriyannaka buu ayuu yidhi Ilaahay waan kugu sallidi doonaa bihim iyaga. Waanaynu kala qaadin karaa oo munaafiquun iyo waladiina fii quluubihim maradun Iyo walmurjifuuna, saddex qolay kala noqon karaan. Markaa munaafiqiintu haddaanay ka hadhin, iyo waladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigoodu buka, zinada aanay iska daynin iyo habla ay caydhsanayaan, walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada Madiina keega salsalinaya, ruxaya, been ku khalkhalinaya, kuwaas haddaanay iska daynin, lanuqriyannaka, waanu kugu sallidi oo waanu kugu sallidi, bihim, si aad u layso, uma laa yujaawiruunaka, kula deganaan maayaan, fiihaa Madiina, ilaa qaliilan, muddada aad laynaysa mooyaane. Malcuuniina, saddexda qoloba way nacladan yihiin, lacnad Ilaahay baa ku dhacday, waa malcuuniin. Aynamaa huqifuu, meel allaala meeshii laga hela saddexdaa, ukhiduu, waa la qaban, waqutiluu, waa la layn, taqtiilan, layn. Waa loo fasaxayba nebigii, dee innagana dhinac baynu uga fasaxanayo. Dee qofku hadduu zaani noqdo, waa wuxuu mutaysanayaa in la xado hadduu dhalinyaro yahay oo 100 shaabow lagu dhufto. Hadduu xaas leeyna waa la dili. Haddii meelahaa isagoo dhukusiya la qabtana waa tacsiir. Oo markaa qutiludii dee waa hadduu xaas yeesho waa dilkii weyn. Horta malcuniina meel kasta oo joogay way lacadla yihiin saddexdaa dembi dadka galaa. Eynamaa huqifuu, halkii laga helana ukhiduu. Laakiin markaynu la akhrino wakhtigii nebiga, Nebi Maxamed baa way nacdala yihiin meelay joogaanba. Eynamaa huqifuu, halkay joogaanna way ku nacladan yihiin. Ukhiduu wa qutiluu taqtiilan, waa la qaban waana la dili dilis xukum dabadi la qabtay oo uu qirtay ama markhaati ku caddeeyey. Ee dee tuhun waxba laguma dilo. Sunnat Allaah, in dad xunka la laayo oo tuugga gacanta la jaro oo qaadicu dariiqa intoo la dilo waddada lagu xidho, waxaasi sunnatallaahi waa sunno Alleh oo jidaysnaa fi ladiina khalow, ilaa ummadihii horeba, min qabl. Sunnatallaahi waa sunno Alla dheh oo ahaaday fi ladiina kuwii khalow tegay min qablu hore, oo diin oo dhammi zinada iyo khamriga iyo tuugada iyo dilka iyo waxaa diin oo dhammi ma ogola. Mufsidiintaasna in la edbiya shareecada ayaa markaas. Sanallaahu sunnatan, waa jidayn Ilaahay jideeyey. Ilaa goorma? Fi ladiina khalow min qabl, ilaa Nebiyullaahi Nuux bade, ilaa Nebi Ibraahim. Fi ladiina khalow min qabl walan tajida, heli maysid nebiyow, lisunnat illaah, waddadaa Ilaahay uu ku dhaqayo khalqiga, tabdiilan, wax bedelaadii ma jiro. Yas'aluka annaasu can isaaca, yasaluka dad xunkan weeyaan, munaafiqiintaasumbaa nebiga weydiin jirtay iyo gaalada. Yasaluka annaasu, dadku waxay ku weydiinayaan, can isaaca, saacadda qiyaamadu goortay dhacayso ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamada cilmigeedu, cinda Allaah, Ilaahay agtiisa ayuu haaday. Wamaa yudriika, maxaad ka ogtahay? Laakiin adugu haba ku weydiiyaane, ma ka jawaabi kartaa? Waa maya. Yas'aluka annaasu can isaaca. Waxaa dhici jirtay munaafiqiinta iyo gaaladaa nebiga weydiin jiray. Ehlu kitaabku waxay u weydiinayeen, waxaabay mashqac uga dhiganayeen inuu nebi yahay iyo in kale, oo diimihii hore dhammaan waxay caddaynayeen qiyaamadu wakhtigay dhacayso Ilaahay mayna cid kale ogeyn. Markaa mushrikiintay fari jireen, weydiiya, weydiiya goortay qiyaamadu dhacayso. Hadduu yidhaahdo goortaasay dhacaysaa, nebi maaha. Markaa su'aal ay soo farayaan iyagu muslimiinta oo tacanuta iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta oo iyagu nebiga un ku kadeedaya, hadaad nebi ti ka warraniyo qiyaamada goorta dhacaysa, saacadee, sanadkee, wakhtigee. Yasaluka annaasu can isaaca.
Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa saacadda inamaa in kalema cilmuhaa ogaalkeedu, saacadda qiyaamada ogaalkeedu cinda allaah, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Wamaa yudriika, maxaadse nebiyow ka taqaanaa adigu? Qiimo ogide maxaa ku ogeysiiyey? Lacalla saacata, saacadda waxaaba laga yaabaa takuunu inay ahaato qariiban, mid dhowba. Markaa wamaa yudriikada ayaa laba tafsiir bay leedahay. Inaynu xagga hore raacinno qul innamaa cilmuhaa cinda Allaahi wamaa yudriika, cilmigeedu Ilaahay agtiisu ayuu ahaadee, wamaa yudriika, maxaad ka ogtahay adigu nebiyo? Haddaba lacalla saacata dheh, saacadda qiyaamadu waxaa laga yaabaa takuunu qariiba, inay ku soo dhowdaba. Waxaa iska bannaan oo kale wamaa yudriika lacalla saacata takuunu qariiba inay soo raacinaba. Wamaa yudriika, maxaad ka ogtahay nebiyow, lacalla saacata, saacaddu takuunu inay tahay qariiban, tii soo dhow. In Allaha Ilaahay lacana alkaafiriina, gaalada wuu nacdalay, wuu nacdalay, naxariistiisa ayuu ka dheereeyey. Waacadda lahu, Ilaahay wuxuu u siyaadiyeyna. In Allaha lacana alkaafiriina, wuu nacdalay, wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey saciira, naarta saciira la yidhaahdee olol badan ayuu Ilaahay u diyaariyey. Ina Allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciiran khaalidiina fiiha, naartaa loo diyaariyey ee imakaba jirta ayay ku waarayaan, fiihaa dhexdeeda abadan weligood. Laa yajiduuna, ma helayaan, weliyan, gargaaro ma helayaan, walaa nasiiran, gurmadna ma helayaan. Laa yajiduuna weliyan maxaa loo jeedaa? Cid marka hore ilaalisa. Walaa nasiirana, gurmad soo gaadho marka la cadaabo ka daynayaana ma jiro. Goorma? Yowma, maalin baa la cadaabaya, tuqallabu wujuuhuhum, wejiga loogu rogrogi doono, fi naari ayaa lagu rogrogaya. Markaynu waslad yar shiilayno innaguba dee saliidda kolba dhinac baynu u rognaa iyo hilibka iyo waata la rogrogo. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, Allah inaga badbaadiyey, maalinta kolba dhinac loogu dhigayo naarta ayaanay gurmad helaynin. Yaquuluuna, waxay odhan doonaan, yaa laytanaa, hooggayagee, adacna allaah, Ilaahay maanu amarkiisa qaadanno, wa adacna arasuula, rasuulka maanu adeecno. Sidaasay ku calaacali doonaan. Maalintaana uu hini maalin ay wax qabanayso ma aha. Rabbanaa qaaluu wa qaaluu, ehlunaar oo dhan oo Ilaahay lacnadiisu ay ku dhacday, ina Allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira khaalidiina fiiha abadan laa yajiduuna waliyan walaa nasiiran yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa weylatana adacna Allaha wa adacna arasuula. Waa dhammaantood. Wa qaaluu, kuwii la duufsaday ee ardayda ahaa ayaa waxay odhanayaan, rabbanaa, Rabbigayow, innaa annagu adacnaa, waxaanu adeecnay, saadatanaa, madaxdayadii gaalada ee adduunyada, Haamaan iyo Qaaruun iyo Fircoon baana lugooyey, wa kubaraa'anaa, odayaashii naga waaweynaa baana khalday, fa adalluunaa, waxay naga lumiyeen, assabiila, waddadii saxda ahayd. Mar hadday sidaa yeeleen, rabbanaa, Rabbigo, aatihim sii dicfayni, labanlaab, min alcadaabi ka sii, oo cadaabkaad annagana cadaabayso iyaga u labanlaab, walcanhum, Ilaahayow naclad oo naxariistaada ka dheeree, lacnan kaiiran, lacnad fara badan, amba lacnan kabiiran, lacnad weyn. Oo laba qiraa jira, kaiiran iyo kabiiranba way jiraan. Lacnadaa ayuunbaa ama fara badan amba qadarkeedaa weyn, qadarkeeda dee wax culusba ka soo dhig Ilaahay, amba ku farabadiyo ha iskaga daba noqnoqoto, iyagaana lumiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiiyey, laa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina aadow Muusaa, kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale, Ha la mid noqonina oo idinku nebiga haw dhibina sidii Nebi Muuse loo dhibay si la mid ah. Fa bara'ahu Llaahu, waxay ku dhibayeen Ilaahay baa ka beri yeelay. Fa bara'ahu Allah, Ilaahay baa wuxuu ka beri yeelay mimaa qaaluu, waxay ku sheegayeen. Wa kaanuu waxay ahaa, wa kaana dheh, wuxuu ahaana cinda Allah, Ilaahay agtiisa wuxuu ahaaday Nebi Muuse wajiihan, ay daa jaahin, mid sharaf kule buu ahaaday. Aayadda sababteedu, Nebiyullaahi Muusa markii Ilaahay reer Binu Israa'iil u diray, dee nebi rasuula buu ahaa. Nebigu dee sida diintu ina fartay innagaba cawradiisu asturi jirayoo meel laga arkayo kuma maydhan jirin. Dabeedna nimankii reer Banu Israa'iil ayaa waxay dhahdeen, ninkaa maaratan Muuse waxbaa sheeluu leeyahay, baras buu inta hoose ku leeyahay. Waxbay ka sheegeen, waxbay yidhahdeen, nebigii bay ceebeeyeen, xiniyaha waaweyn, sheeluu leeyahay, waxaas waxbay akhriyeen. Sababta oo aanu ugu dhex maydhanayn ee cid ay aragto inay cidi aragto aanu doonaynin ayay sidaa u leeyihiin. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu doonay inuu beri yeelo Nebiyullaahi Muuse dee kayntiisa galay oo maydhay ayaa dhagax maryihii saaray. Dhagaxii baa maryihii la cararay. Nebigii oo loo aqoon ayaa thawbii xajaru dhagaxii soo eryaday ilaa uu dhagaxii la yimi meel reer Banu Israa'iil ay buuxaan, oo nebigii oon dee loo aqoon uu isu soo dhex taagayba dee oo maryihiisii dee eryanaya. Markaasay arkeen inaanu midh qabin, wax allaala waxay sheegayeen inaan waxba ka jirin bay arkeen. Aayadda wataa. Markaasuu Ilahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiyay, laa takuunuu, ha la mid noqonina oo ha ahaanina xagga nebigiinna kaladiina aadow Muusa, kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale. Maxay ku dhibeen? Waxbaa si ah markay yidhaahdeen oo intaa maryaha uu ka xidhan yahay ayay waxba ka sii yihiin bay yidhahdeen. Fa bara'ahu Llaahu, Ilaahay baa ka beri yeelay mimaa qaaluu, wixii ay ku sheegayeen. Oo markii uu dhex keenay isagoon maraba xidhnayn ee ay ogaadeen ayaa Ilaahay ka beri yeelay caydoodii. Marka Ilaahay siduu u beri yeelayna waa isagoo aan mara loo aqoon buu meeshii yimi, isaguna dhagaxa ushiisii buu dhagaxii ilaa 10 waxuu ku dhuftaa layidhi ushii nebigu dabcadadkaayo, dhagaxii meel weliba way diiqantay, xataa cabaar buu sii isagoo de reer Banu Israa'iil la jooga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada guud ahaanba, amaba qaabkan shareecadu habdhaqankan layna farayo ee dumarka ajaanibka ah, inaynaan dadxunka ka mid noqon, inaynaan murjifiin noqonin. Ila Qur-aankani cidduu la hadlayaa maanta waa innaga oo dadka argagixiya, dee dadka lagu salliday gogoldhaafka, allaala waxaasoo dhan baa innaga laynaga nahiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyay, ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsiga macnihiisu waa amarka allaynu qaadanno iyo waxa laynaga nahiyey ka tagno, waaba intaasu ku kooban yahi. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, qowlan sadiidan, qowl thawaaba dhah. Haddaynu aayadda saabiq iyo laaxiqa u celinno, hadal runa ku hadla weeye. Yaa ayuha aladiina aamanu waquuluu qowlan sadiida, carabkaagaa ha barin erey beena ood iska tiraahdo dee waxaa Ilaahay ka beri yeelay qofkaasoo kale oo aanad arag, inaad iska tiraahdoon adiguna dadka ku sheegto, dabadeedna dee iftira ay kugu noqoto. Waquuluu qowlan sadiidan, qowl sawaaba oo runa ku hadla. Amaba quuluu qowlan, qowlka toosani waa towxiidka, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Deedna markaad shahaadato dee qul aamintu bilaahi uma staqim. Towxiidku waxna wuu ku farayaa, waxna wuu kaa reebaya. Markaa wixii uu ku farayna fuli, wixii kalena iskaga hadh. Markaa Ilaahay ka baqataan ee qowl runa tidhaahdaan amba towxiidka ku hadashaan, yuslix lakum acmaalakum, yuslix lakum, waxa uu idinka aqbali doonaa Acmaalakum, camalkiin, islaaxa camalkeenu waa in Ilaahay naga aqbalo, oo hal salaadoo Ilaahay kaa aqbalaa jannada lagu mutaystaaba. In allaala inta aynu cibaadaysanayno waxaynu daydayaynaa in layna aqbalo dee, soo maaha? Innagu in laynaga aqbaliyo in kale ma ogin. Markaa yuslix lakum acmaalakum, camalkiinna ayaa Ilaahay aqbali doona, amba yuslix lakum, waxaa laydin waafajin doonaa camalka Ilaahay idinka aqbalayo, oo islaaxulcamal oo in laga aqbalo iyo in lagu waafajiyo xaqa lagu waafajiyo. Yuslix lakum waxaynu ku fasiray macnaa yataqabalahaa lakum, wuu idinka aqbali doonaa camalkiinuu aqbali. Wayakfir lakum, wuxuu idin dhaafayaa, dunuubakum buu idin dhaafayaa. Waman yudic illaaha warasuulah, amarkaa Ilaahay bixiyey cidda ku dhaqanta. Waman yudic illaaha, cidda Ilaahay adeecda, dee amarkanba ka soo qaad iminka ugu dambeeya, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Intaa cidda Ilaahay ka adeecda, hee, faqad, rasuulkana adeecda, faqad xaqine faaza, wuu liibaanay kaas, fawsan cadiiman, Liibaan weyn ayay liibaaneen. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Innaa annagu, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, caradna alamaana, ammaanadii waxaan u bandhigay, hee, asamaawaata waalard, makhluuqa idinka waaweyn cir iyo dhul ayaan u bandhigay. Fa abayna, way ka baqeen, way diideen. Lama odhanin Ilaahay waan idinku waajibiye, ma camal baan idin siiyaa jannada ku gashaanoo takaaliiftaasa idin fulin, mise waydun iska noolaan, jannana dooni mayna bay yidhahdeene, annaga naga dah. Fa abayna an yaxmilnahaa, marka dee Ilaahay ciddii diiddaa ila way gaalowdee, way ka cudur daarteen bay ka dhigan tahay. Annagu ma qaadi karina bay yidhahdeen, dhirtaa aanu iska ahaano, jannana dooni mayna iyo buuraha iyagaa. Hadhowna habaan mansuur hana laga dhigo, habaan mansuur oo Ilaahay dee samada way dildilaacaysaa. Alqaaricatu malqaaricatu ma adraaka malqaari yowma yakuunu nnaas kalfaraashi almabhuuth wa takuunu ljibaalu, buurihiina kalcihni almanfuush bay noqon. Baashan muxuu ahaa? Cudbi la saydhiyey. Marka ciri iyo dhulba waxay doorteen in la saydhiyo. Wa ashfaqna minhaa, waxay ka baqeen waajibaadka ammaanada ah. Wa xamalahaa, waxaa dhabarka saaray, alinsaanu, ka la yidhaabaa xambaartay. Innahu insaanku kaana wuxuu haday daluuman, naftiisuu dulmiyayaa, jahuulan, waxa loo diray iyo Ilaahay awoodihiisana aad uma yaqaano. Ammaanada la sheegayo bal cibaadaadka dheh. Cibaadaad waa shanta arkaan islaamku: salaadaha shantaa iyo zakadaa ciddii xoolole iyo soomkaa bisha Ramadaan iyo xajkaa halka mar, waa kuwa. Waxaa kaloo ammaanaa dahaarada iyo weysada iyo wakhtiga la tukanayo, oo haddaad iska tukato adigoo weyse qabta masaajka dhex seexato, oo baynu aragnaa iminka qaar say isaga jiifaan intuu gamo haddana safka galee. Dee cidima oga qofkan inuu soo weysaystay iyo inuu Daahir yahay iyo inaanu saxan, isaga is og. Marka waa ammaano inaad weysaysatood wakhtiga ilaaliso, dahaarada ilaaliso, waxa lagu waa ammaano. Marka ammaanaadka in junubka laga maydho waa ammaano. Marka inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi, bal horta cibaadaadkii dheh. Waxaa kaloo ammaanaah taynu isu dhiibay walaal kitaabkaa yahay. Waxaa ammaanaha xilka madaxweynaad tahay, wasiir baad tahay, DG baad tahay, oo weliba inagu imika dhaar bay nagu daraa kuwaasaa jabae, dhaarna loo raaciyey. Ka waran yaanu haddana ogeyn bay maqsinku u xidhan yahay ee cidna yidhaah ii soo daynina. Dee waa ammaano in albaabku furaadaa bay haydeen, waa ammaano iyaduna. Hadalka ammaanaha Hadduu qofku wax kuu sheego, ku idhahdo cidna ha u sheegin, inkastoo waxa uu qarin kari waaye adna aanad qarin karayn, dee qofku wuxuu isba qarin waaye hadduu ku idhahdo adigu qari, ha sheegi, waaniga kuu sheegay, kulley adna way kaa baxsane, laakiin waa ammaano, iyadii lafteedu waa ammaano. Bal marka haddaynu wadano cibaadadeennii, inaa caradna alamaanata cala asamaawaati walardi faabayna an yaxmilnaha, way diideen, way ka cudur daarteen. Wa ashfaqna minhaa, way ka baqeen. Waxamalaha alinsaan, insaanka yaa la yidhahdaa? Waa Aadam. Ma diideenin dee jamaadaadka? Aadam baa la yidhi, haye, ammaanadan qabo. Wuxuu yidhi, maxaanu leenahay haddii la fuliyo Ilaahayna raalli buu kaa noqonayaa, jannaanad helis. Haye buu yidhi, waan ogolay. Wixii diidayna maxaad ku samaysaa? Waan cadaabaya. Waa sax buu yidhi Nebi Aadam. Maxaa ammaanada laynoo saaray marka? Liyucadiba allaahu, Ilaahay inuu ciqaabo, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaat, iyo haweenka munaafiqaadka ah, waalmushrikiina, sanam caabudka ragga ah, waalmushrikaat, hablaha sanam caabudka ah, iyo wayatuubullaahu, Ilaahay inuu ka toobad aqbalo, cala almu'miniina, mu'miniinta dhabta ee ragga ah, iyo walmu'minaati, haweenka. In ehlunaar iyo ehlu janno laga dhigo awgeed baa ammaanada laynoo faray, oo ifcal iyo laa tafcal, waxaana samee, waxaana ha samayn bay arrinta ku ururtaba. Waxaana samee, waxaana ha samaynin. Dee munaafiq iyo gaal iyo mushrik baa diiday, muuminiintii iyo mutaqiintiina way ogolaan, rag iyo dumar. Wayatuubu llaahu cala almu'miniina walmu'minaat, waa sidaa. Wa kaana allahu ghafuuran raxiiman. Wa kaana lahu, Ilaahay baana wuxuu ahaaday ghafuuran, kii muuminiinta u dembi dhaafaya, raxiiman, ee naxariisanaya. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.